Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bishii Disembar dhammaadkeedii buu nala soo saxeexay heshiis, 5 casho dabadeedna uu nagaga baxay. Waaba kan iminka majnaanad loo odhan karo waa waali ayuu ku macnaynaya, oo wuxuu yidhi waan diidanahay. Haddana wuxuu yidhi annagu Etoobiya baduma diidanine, dee annaka hana weydiista Somaliland, annakay naga tirsantay, yaan waxba weydiinin. Haddana wiigan dhaweyta wuxuu yidhi Etoobiya waxba uma diidanina, Somaliland ictiraafkeedaanu diidanahay. Aad iyo aadka u quruxda badan ee bilicda badan ee ah munaasabadda qalinjabidda dhallinyaradeenna ubadkeenna ka tirsan, waxaan aad iyo aad marka ugu horeysa u hambalyeynayaa madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga UCID, xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale qaran ee fadhida, waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka kulliyadda jaamacadda Golis faraceeda Berbera. Munaasabadani waa munaasabad giddiganayna wada farxad gelinaysa, waayo waxaa halkan fadhiya waa ubadkeennii dhammaanteen, waa ubad inaga wada dhexeeya. Waxaana quruxdan inoo yeelaya dhallinyaradeenna halkan fadhida ee maanta jaamacadda ka qalin jabinaysa. Waxaynu leenahay markaa waynu hambalyeynaynaa, waynu boogaadinaynaa, waynu u ducaynaynaa macallimiintii, maamulka jaamacadda, macallimiintii muddadaa dheer ee ay qalin jabinayeen wuxuu soo dhigayay ee u dadaalayey, iyo waalidiintii ku soo dadaashay. Labadana waynu ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay raalli ha idinka noqdo, Ilaahay ha idinku gargaaro. Ardayda halkan joogta waxaan u malaynayaa cid waliba way garanaysaa maanta oo kale munaasabaddu ay tahay. Odaygii ku hadlayay magaca waalidiintana waa kii nala dardaarmayey, laakiin maanta oo kale maalin la dardaarmo ma aha. Ninkaan garanaynin isagay jirtaa. Inta madaxdii halkan joogtaana ardadoodii iyo ubadkoodii idinkoo kale ahaa sidii naasoo kale u wada qalin jabiyey, qaarna waxaa laga yaabaa inay iminka ku jiraan. Ardayda waxaan leenahay laba arrimood oo adag baa idin haysanaya maanta gelinka dambe marka laga bilaabo saacadda halkaa ka baxdaan. Labada arrin waa iska ilaalinaysaan. Labadaasi iliya ishaareba waa leeyihiin. Labadaasi waxa weeye waa waalidkii muddada aad jaamacadda ku jirtay kula soo dadaalayay. Waxaa laga yaabaa haddaan hoos wax u sii baadhbaadhno oo qof walba aanu dib u raacno oo la yidhaahdo waalidkii halkan ku soo gaadhsiiyey muxuu hayey, hanti muxuu lahaa, muxuu kugu dalaadayey, waxaa laga yaabaa inay aad iyo aad iyo aad kuwa u yari ay halkaa ku keeneen. Maanta haddii aad ka farxin weydo waa lagu baqaya. Arrinka labaad waxa weeye waa macallimiinta idin hor fadhida ee waxaa laga yaabaa marka haddii ay macallimiintaasi macallin weliba deriskiisa jaamacadda diyaarinayo inuu habeenkii 11-ka iyo 12-ka seexanayo, ilaa waa nin maca jaamacad wax ka dhigaye. Ayaguna haddii la eedo inankaad wax u dhigaysay wuu xumaadayna, ayaguna dhib bay yeelanayaan. Waxaad yeelaysaan macallimiintiina way idin soo diyaarisay, waalidkiina wuu idin soo diyaariyey, laakiin macallimiin kalaa suuqa idinkaga horeysa. Macallimiin aada xarfaan u ah oo aada u dadaal badan baa ayaa idinka horeeya, hablaha iyo inamadowba. Macallimiintaa idinka horeeya waxa weeye qaar waa kuwa inta xumaanta ahoo dhan macallinka ka ah, waa balwadda, waa qudhunqashaabiirka, waa qabyaaladda, waa in kasta oo qof bini aadmiyo xumaysa, waa ka fogaanshaha caqiidada islaamka ayaa way kaa horeeyaan. Ardaygii imika halkan waxaa laga yeelinayey ardaydii honorka wada qaadatay.
Nimankaasi wax walba xarfaan bay ku yihiin, dariiqaa laydin dhaafinaya. Marka waxay u baahan tahay inaad dariiqa adag haysataan. Waxay u baahan tahay markaa waati odaygoodina halkan inoo sheegayay, la yidhi ardada maxaanku idhaahdayey maanta waxay sugayaan dowladday sugayaan, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada halkan fadhida maxay ka sugayaan? In shaqo la siiyo. Horta qolada jaamacadaha ka baxay waxaa ugu lita kuwa dowladda ku warwareego idhaahda shaqaan samaynaya, shaqaan ka doonaya. Idinkaa waxaa laydinka rabaa maanta inaa aqoontaa barateen iyo cilmigaa barateen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.